Waxaad moodaa inay tahay maalin weyn oo runtii kusoo biirtay geediga tiknolojiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshan aynu maanta daafuraynaa waxay qayb ka tahay oo runtii ay ku xidhiidhaa geedi socodka aynu soo jarnay. Mobile moneygu waddankeenna muddo ayuu ka soo jiray. Waxaad moodaa imika 10 sannadood ayuu ku dhow yahay. Muddadii uu soo jirayna waxyaabo fara badan iyo guulo fara badan ayuu qaranka iyo jamhuuriyadda iyo bulshada Somaliland usoo hooyay. Waxaan shaki ku jirin inaynu magac iyo masab kaga kasbannay caalamka intiisa kale. Technologygu sidiisaba bulshada wax fara badan ayuu ku taraa oo dhinacyo fara badana. Innaguna waxaynu goobjoog u ahayn qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu technologygu fududeeyo kobaca dhaqaalaha bulshada, inuu fududeeyo, inuu abuuro fursado shaqo oo aan hore u jirin, tayeeyana kuwii hore u jiray. Tanina waa mid ka mid ah runtii guulaha waaweyn ee aan ku faani karno. Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daa furay laba shay buu faa'iideynaya. Xaggii waqtigii wuu sahlaya oo qofkii soo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceki aanu sheegnay wuu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa. Marka waxaad moodaa runtii inay aada uga muuqato meeshaas faa'iidadii technologygu uu lahaa. Hawshan mobile moneyga ee shirkaduhu isgaadhsiinta ay hirgeliyeen, waxaanu runtii goobjoog u ahay ama markhaati ka ahayn inay waxyaabo badan oo waddanka soo maray ay qayb ka qaatay, oo ay ugu mudnayd hawshii abaaraha. Hawshii abaaraha haddaanay jiri lahayn mobile moneygu, waxaad moodaa inaanay inoo suurtoodeen fankii iyo collectionkii lacagta aynu samaynay inay sidii aynu ugu talagalnay ay u dhacdo. Waxaan uga mahadnaqayaa ama kusoo dhaweynayaa dhiiranaanta runtii dowladdu ku dhiiratay inay hawshan abaabusho, taasoo sidii la tilmaamay ee hay'adda shaqaaluhu ay tilmaantay iyo bangiga dhexaba fududeynaysa wax fara badan oo ay ugu horeysay transparency-ga ay ugu horeyso.